Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee barnaamijkeena caawa. Qodobada xiisa badan baan idinkusoo gudbin doonaa: Messi iyo hadalkiisa, Carvajal oo isaguna ku hanjabay koobkan la yidhaahdo Del Rey in malakiya isagu noqon doono. Sidoo kale shakooyinka ugu waaweynaa Barcelona iyo weliba heshiiska xidiga caanka ah ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Weliba Di Lorenzo oo isagu afka furtay markaasi Victor Osimhen ka hadlay. Sheekooyin xiisa badan baan idin hayaa, isla markaan idinku soo gudbinaa barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaka Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne, waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka la yidhaahdo Eddie Howe, isagu haatanba waxa uu isagu sii sheegayaa inuusan wax niyada u haynin Ronaldo iyo weliba ninkii kale ee ahaa markaasi Neymar. Maalmihii ugu dambeya waxaa la tilmaamaya labaduba inay aadi karaan kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Newcastle. Dabcan waa diiday odagu, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan waaye, meelaha ka shaqaysta, wararka beenta meelaha loo wareejinayo hanoo keenin anagu, saas buu isagu kaga hadlay. Dabcan waxaa sidoo kale markaa ninkii ahaa Carvajal isagu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba in koobka ay ku guuleysan kareen, waa Copa del Rey. Midda koowaad, wuxuu tacsi ka diray ninkii Arsenio oo ahaa ninkaas oo tababarihii hore kooxda kubadda cagta Deportivo La Coruña. Ninkaas wuxuu sheegay in markaasi final maalinta berrito ay ciyaari doonaan, isagoo tilmaamaya in rajadoodu ay tahay koobkan sare inay u qaadaan. Weliba xitaa wuxuu leeyahay mar walba waxaan u dagaalaynaa sidii anagu koobkan aan u qaadi lahayn. Isla markaana wuxuu yidhi anagu waan u baranayba marka xilciyaareedka uu diyaar garoobo, waxaan u diyaar garoonaaba xilciyaareedka bilowgiis diyaar garoob marka lagu guda jiro, annagu koob kasta inaan qaadnaba markaasi u dagaalanaaba. Sidaas daraaddeed layaab maaha buu leeyahay annagu inaan koob iyo laba u dagaalano markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey markaa Carvajal iyo weliba tiimkiisu marka waxaa leeyahay waxay noqon doontaa sheeko markaasi cajiiba haddii habeen dambe Madrid muddo dheer kadib ayna ku guuleysan doonaan Copa del Rey. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay sheekooyin xiisa badan baan kaga hayaaye. Sofyan Amrabat caqabad baa jirta. Shabakada Marca ee warbixin dheer iyadoo ka diyaarisay, iyadoo ka hadlaysay naadigan iyo mushkiladda ka hor iman karta iyo xaaladda guud markaasi. Dabcan waxay ka hadashay ninka markaasi lagu magacaabo Sofyan Amrabat Barcelona inuusan ku biiri karin. Caqabad baa marka la tilmaamaya. Weliba xitaa waxaa Barcelona ma haysta dhaqaale ku filan Amrabat iyagu ay ugu dagaalamaan, sababtoo Barcelona ninka wuxuu kalifaya 25 milyan baa layidhi. 25 milyan keliya maaha, Barcelona waxay u baahan tahay xilciyaareedka xidigo badan bay u baahan tahay markaas iyagu inay qanciyaan. Markaas daraaddeed diiraddu waxay saari doonaan xidigaha bilaashka. Marka haddii lacag ay usoo hartaan u dagaalami doontaa bay leedahay, lakiin hadda jaabkiibaa taraq ah oo aan waxba ku jirin. Marka hadda waxaa leeyahay bal dad aan waxba qabin waxba ma tari karaane, meelihiina markaasi kale ka raadsada baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa. Marka sheekooyinka ugu cajiibsan waxaa ka mid ah hadalkii Lionel Messi. Dabcan dunidoo dhan ba isha bay ku haysay markaasi waxa uu dhihi doono Messi. Messi waxaan ka hadlaynaa Magico, yani mid ka mid a xidigaha ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, laacib kii ugu fiicnaaba taariikhda ayaa dabcan la tilmaamaya. Yani dad fara badan ayaa ka dhalanaysa laacibka ugu fiican taariikhda, laakiin Messi inuu ka duwanaa dhammaan laacibiintii soo maray dunida kubadda cagta shaki kuma jirin. Sida cudurkiisaba naadir u ahaa ayuu isaguna naadir u noqonayaa. Laakiin hadal uu isagu ixtiraam markaasi xoogaa markaasi warbaahinta dalka Argentina se u tiri ayuu isagu yiri, wuxuu yidhi ciyaarta kadib waxaan filayay buu yidhi maalin oo nasiina inaan heli doono. Wuxuu yidhi aniga safarka hore baan isugu diyaariyey, mana baajin karin buu yidhi. Marka hore baan anigu dib ugu dhigay buu yidhi, haddana diyaara u ah inaan aqbal, waana sugaya waxayna adiga igu samaynayso, diyaar baan waay buu yidhi. Warku waa dhan yahay, soo ma macnaa waa kala dhamaadeen waay adiga ama ciqaab ama hal maalin ciqaab. Odag waa hadlay, si professionalnimo ku jirto buu hadlay weliba. Marka odag wuxuu yidhi warkiisu waa cad yahay, waxaad igu samaynaysaan igu sameeya. War xun miya? Maamaya baa la yidhi. Marka diyaar waay, marka waxaad ku samaynaysaa marka reer PSG ku sameeya. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli, ninkii ahaa markaasi Lorenzo, waa tababaraha, ninka presidentiga, president, madaxweynaha kooxda De Laurentiis waa hadlay. Wuxuu yidhi war ma idin sheegaa? A idinku warar badan baa meelaha la wareegeysaan buu yidhi, waa baardaaqdeen, maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga waxaan idin sheegayaa in xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen meelna uusan aadayn, ha ama jeclaada ama diida buu yidhi, laakiin meelna ma aadayo Victor Osimhen, meel ma aadayo. Warkiiga ku dhan inaad jeclaataan, inaad diidaan, inaad jeclaan weydaan, idinka idin taallaa, lakiin ninka meelna uma baxayo Victor Osimhen. Marka odag warkiisu waa cad yahay, warkiisu waa cad yahay. Xogihii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan markaasi.
Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ay raadcinayso, aad ay ugu dagaalamayso, Vitor Roque, wakiilkiisuba hadlay, ninkii ahaa Andre Cury ba isagoo Andre Cury waa taqaana, cilaaqada wanaagsan waa ka dhexaysa Barcelona. Ha, wuxuu yidhi Andre Cury waa nin la garanayo dee, baarayaal, nin baare ah aad markaas cajiib u ahaayo, xidigo badan markaas isagu galaangala kulaha, weliba uga soo shaqeeyay Real Madrid iyo Barcelona iyo kooxo weyn la shaqaystay. Inkastoo Barcelona cilaaqad aad u fiican uu kala dhexayso, isagaaba ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga cilaaqad wanaagsan baa igala dhexaysa, good relationship," buu sheegay, Barcelona kala dhexayso marka. Laakiin mar walba waxaan u sheegaa, buu yidhi, uu yidhi inay u dhaqaaqaan, waa naadi cajiib, buu yidhi, unbelievable. Haddii Barcelona markaasi la seexatay, buu yidhi, 100% wuxuu noqon doonaa top deal, qiimo weyn buu kusoo kordhin doonaa, buu yidhi, kooxda kubadda cagta ay markaasi Barcelona. Weliba waxay ka faa'iidi doonaa shan laab inta hadda maanta ay haystaan, shan laab baad faa'iidi doontaan, soo qaata, buu leey odaygu. Saas buu isagu tilmaamaya. Markana waxaan ka hadli doonaa xulkeenna qaranka Soomaaliya iyo weliba guuldaradii soo gaartay xulka qaranka Soomaaliya. Dharbaaxo kale baa ku dhacday, iyadoo sidoo kale ay noqonayso mid ka mid ah dharbaaxooyinkii markaasi ugu xanuunka badnaa, sababtoo ah xul dhan oo baxay iyagu markaasi inay kulan soo guuleysan waxay tahay arrin xanuun badan markaasi. Dabcan xulka qaranka Soomaaliya caawa way ciyaareen ciyaar markaasi aan xumayn bay markaas iyagu soo bandhigeen waqtiyada uma, laakiin waa laga awood fiicnaa, waa laga quality wanaagsanaa, waa laga almita fiicnaa marka la eego iyo awood jiraan. Waa sharaxi doonaa markaasi kulanku. Markaad fiirisid, yani way adkayd inay la tartamaan wiilasha Senegolesku. Yani in wiilashu ay dadaaleen shaki kuma jiro, in xiriirku u dadaalay shaki kuma jiro, in shaqo ay qabteen shaki kuma jiro, in imkaaniyaadka iyo waxyaabaha Soomaaliya haystay ama ay haystaan aysan markaasi la mid ahayn kuwa kale caalamka. Waayo dal markaad fiirisid Senegal, inkastoo Afrika dhan duruufta iyagu ay la sameyin, lakiin haddana waxyaabaha imkaaniyaadka ay haystaan markaad fiirisid waqtigoo kale, waxaa jiray in markaa xidiguhu waqti badan ay dhay markaasi isla qaada. Markaad fiirisid 3 bil baa lagu tilmaamayay, 3 bilna waa taqaanaa, muxul dhan oo isla ciyaaraya way ku adkaanaysaa. Markaad fiirisid marka Soomaaliya way ciyaartay, ciyaartan waxay noqonaysaa teedii saddexaad. Markaad fiirisid laba kulan ayaa ka horreeyay soo ciyaareen, midna barbare ay galeen, midna markaa la garaacayo Algeria guuldaraa. Markaad fiirisid ciyaartii markaasi Algeria, waxaa laislahaa bal maxay keeni doonaan, guuldarra baa ku dhacday. Kan kale natiijo positive ay keeneen, inkastoo barbaro xitaa uusan maslaxad noo ahayn ama dan noo ahayn, ama natiijadaas aysan kusoo bixin, ka fiicneed saddex dhibic inaan la nimaadno, laakiin haddana maysan dhicin oo markaasi dharbaaxo bay ku noqonaysay xulka qaranka waddanka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed xulkan waa ay dadaaleen marka la eego kulankan, laakiin haddana dadaalku weli maaha halkii la rabay markaasi. Xulku marka isku dayada ay sameeyeen markaad fiirisid, waxaad dareemaysaa xulku inuu dhibaatoonayo, in qeybtii hore waad garan karaysaa iyo qeybtii dambe mushkilad baa jirta xulku. Fiiri, xulku gool koowaad baa laga dhaliyey. Goolka koowaad ha ahaado 8 daqiiqo, mid markaasi qalada. Qaladka markaas fiirisid waxa uu ahaa mid markaasi isagu la galay. Haddana goolka labaad waxaa si cad u caddaatay daqiiqadii 30 daqiiq markay ahayd in labada xulba farqi u dhexeeyo, in almiitada ama awoodda jir ahaaneed xulka Soomaaliya aysan la ordi karin. Tusaale, waxaad mooddaa inay aada u daraaseeyeen xulka qaranka Soomaaliya meelaha ay ka liiteen. Kubadaha dhaadheer ayaa aada loogu dhibaateeyey markaas. Dabcan waxaad aragtay kubad dheer oo marka lasoo tuuray waa laga kubaddaas. Goolka labaad oo kale waxaad arki karaysaa cunuga dhaliyey ama xidiga dhaliyey wuxuu ka dambeeyey laba xidig oo Soomaaliya ah. Iyaga waxaa nagu xasay kubadda waaba difaaca baaba haystay kubadda ama u dhowaa, marka waa laga horumaray. Markaasba inta loo qabtay, haddana wax loo qabana la iska dhigay ayaa haddana la socday. Goolaayuhu lugsiga ku dhacday, labadiisa lugood dhexdooda bay ka baxday matundheeraha. Marka dabcan goolkaas waa la akhirkii waxaa timid gool kulaad, waana markaasi laga dhaliyey 3-0. Marka hadday gaarto iska waaba marka rasmiyan bay marka xulku dhibci bay kala soo laabanayaan markaas. Dabcan groupka ay ku jireen group adag buu ahaa, oo inay iyagu soo dagaalameen dood kama taagna, in juhdi ay bixiyeen. Senegal baa kusoo baxday markaasi kaalinta koowaad. Algerianku iyagu markaasi waa soo dagaalameen, inkastoo Soomaaliya oo kale hadda Soomaaliya way soo bixi lahay, laakiin markaad fiirisid ma soo baxayso.
Pointiyada ama dhibcaha markaa fiirisid, lama imaanin dhibcihii la rabay. Haddii kulankii hore ay badin lahayd, kii kana ugu yaraan xataa la garaaci lahayd, kii horena barbare ay geli lahayd 4 dhibic, rajadeena aad bay u fiicneed oo soo baahan. Lakiin hadda markaad fiiriso, Soomaaliya meesha ugu hooseysa bay iyagu ka imanayaan, dhibic bay markaas iyagu kala soo baxayaan. Markaad fiiriso saddexdii kulan ay ciyaareen, waxba may guuleysan, darooga hal bay ka haystaan, laba guul darro. Markaad fiirisid, gool bay markaas iyagu dhalinayaan, lix gool baana laga dhaliyey, shan gool baa lagu lahaanaya. Soomaaliya markaa nasiib wacan baan u rajeynaynaa, laakiin haddana si ay Soomaaliya u horumaraan, waad fiirisa, markaad fiiriso almitada labada xul isku mid ma ahayn, aad bay uga yaryaraayeen. Maaha xitaa yaridda keliya, yani in diyaarsanaanta waa laga diyaarsan dhowaa marka laego. Sidoo kale isfahamka ma jirin, xidiguhu wakti kooban xidigo lagu soo xulay, mashaakil baa ka jiray. Xiriirkii way dadaaleen, laakiin waxaan u baahannahay dadaal intaa ka badan, sababtoo waxaa la matalaya malaayiin Soomaaliyeed oo isha ku haya, waxayna u qalmaan dadkaas Soomaaliyeed oy u duceynayaan oo ugu farxayaan inay helaan natiijo ka wanaagsan, markaa bandhig ka wanaagsan. Wiilashu way dadaaleen, laakiin dadaalka intaa ka badan ayaa laga doonaya. Salaam.